Qolkan Kulmiyo qura inaad u dayso weye, because campaign waxba kama hadhin, dadkii baynu wacdi gelinaynaa, dadkan inaga jooji.
Waa inaynu maansooniyadda iska ilaalinaa.
Dee maxaa eeg imika xilligii campaignga wey, qolaba qoladeediiba ula hadlaysaa.
Way ina waaba inay waxay rabaan inay iga jeediyaanba, inay ijeediyaan bay rabaan.
Iska ha soo qabani, doodii way dhammaatay, habarya.
Midda kale, inantan habeen Waxaan ku qabtay iyadoo meel ka hadlayso le walaa wadani wadani baan kusoo biirayaaye.
Hadda waxa campaigngi baa lagu jiraa.
Allahu akbar. Horta
Waa tee taasi?
Habeen beela gubo meel ka hadlayso le anigu wadani baan rabaaye, reer Kulmiyaan u been guuraya baan arkay.
Habar yar habboonay dee.
Ayaa rabta.
Maba jiraba doorashe, maxaa?
Oo maxaa?
Doorasha ma dhacayso.
Balkaatirinay noo waran, Kaatiriin.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Caawad ugu war fiicanteed oo madaxweyne Cabdiraxmaan baa la dhaariyey.
Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Eedda soo ogeedeen sheekadii MU-ga la dhameynayaa.
Haye.
Marka la dhameeyana sheekadii
Habeen baa riyana iyo bilaayo nagu waashaane, na waana waasheen idinka laftigiina, ama run noo sheega ama beenta naga daaya qoladeena reer.
Wallaahi eedda, anu been kuma sheegayo.
Haye Fariid, ii wad warka, haye.
Eedda, anu beenba kamama sheekeeyaba, amba waan iska aamusa amba information.
Maasha Allah, waanu maqalay ile meesha maanu tegini. Warka aan hayno weeye, wararka aanu maqalay weeye. Run iyo been maxaan ka garanaynaa dee? Nolooma qabsada dee qiyaama, laakiin de waanu maqalay.
Waayo, ma isku meelun baynu u soconaayo dee waxaan unisa anu imka waa man iska aamusayba markii waxba u dhamaan waayna ku soco.
Adeer, anigu waxaan maqlay, waan idin sheegay, waxaan maqlay.
Exactly, waxay gabadhaasi sheegtay food cad.
Mucaaradkaa lagu qarxinayaa oo Muuse way rumaysan waayeen, waana loo yeedhay.
Waa looga yeedhay Ethiopia looga yeedhay. Haa.
Markaa ku soco.
Marka
Waxaan maqlay.
Maasha Allah, baan rabaa inaan su-aal yar u sheego, ma aan weydiiyo. Maanta ma waxaad falanqeynaysaa siyaasaddii mise waa xaggii ololihii Kulmiye?
Maya, ee dee siyaasadana waanu falanqaynaynay sida loo soo kala baxayo. Qoladii wadaniyo dee muraara dilaaca hayaay, Kulmiye heli maayo, wanow alif buu ka helayaa, rubuc la jaray buu ka helayaa, caday dhexda ka jacay gebigooduba habaar bay halkan dee ila soo yurursadeen. Dee inan miisaaman oo fariida baa u yimi oo gebigiisuba si wanaagsan ula hadlayo, educator oo caabi boqol boqol iyo ragle baa u yimiyo, iyagoo shan iyo lix oo hadda nin baa ku filaada. Wuxuu yidhi ilmaad reer waynu tartamaynaaye. Marka ugu horeysa horta waxa aynu ka hadlaynaana waa wax dad gamcahood ku jira, qofna waxa uu ogyahay Ilaahay baa wax oge ma jirto. Midda kale waa in marka ugu horeysa doorashadu inoo dhacdo, dalkeenu nabad ahaadaa inoo muhiimsanaada. Laakiin maaha inaa halkan waxaydan ogeyn iyo been intaa isula soo fadhiisataan caruurihiina ku tidhaahdaan foos baynu hayo, koor baa inoo tolan. Waxaas waa waxyaabaha dhibaatada ah. Dee inankiibaa adigu dabadeedna dee miyay wax maqlayaan? Waxba ma maqlayaan. Markaa iminkana ololaheeni baynu ku soconaynaa. Iminka hadda laga bilaabo inagu xuna suurkaa inoo tolan, kabahii baa inoo iibsan, madaxtooyadii baa haddana mar labaad la reniyo garaynayaa, Muuse haddana Muuse baylooduul. Inagu hadda sheekooyinkeenaasaynu hadda dib u istaadhaynaa, laakiin waxaan doonayaa bal inanta Kaatirin inay inoo waranto.
Maasha Allah, anigu waxaan rabaa waan ka tegayaa su-aal wax yaraan raba inaan ku biiriyo xagga siyaasadda ah.
Haye, ku socoynaade.
Nin ila shaqeeya ayaa waxyaalo badan oo ka naxay maaragtay ii sheegay oo ku yidhi Hargeysaan ka yimi, airportka Hargeysa layma weydiinin buu ku leeyahay. Markii la i weydiiyey telefoon ma haystaan ku wada, taasaan naxay moogtahay. So marka dadkeena waa inaynu u sheegno in xagga maaragtay security-ga ama sirdoonka ama immigrationka waa in laga check gareeyo dadka. Hadduuna telefoon haysanin, sideebaa loola maaragtay telefoonkiisa xitaa wuu qariyey moogta, wuu ka imi buu kuleeyahay.
Marka maxay oo isagu muxuu ahaa, qofku muxuu ahaa bal?
Wuxuu yidhi waxaan indha indhaynayay buu yidhi Somaliland iyo Puntland iyo sida maaragtay gobolada sida maaragtay nabadoodu tahay iyo sida lagu kantaroorayo iyo hadduu wax oo dhibaato ka jirta iyo waxaasu kantarooraya. Wuxuu ahaa sirdoon buu ahaa oo Muqdisho ka yimi, Muqdisho ku noqday, Yaglan buu yimi. Hadda meel aan break timekaygii aan coffee ka iibsanayay ayaan arko, waxaan ku yidhi reer Jabuuti baan ahay baan ku yidhi, moogtahay.
Markaa ninku yuu ama ninkaa ma nin buu ahaa?
Haa.
Maad codkiisa duubtid, maad codka ka duubatid?
Codka maan
Ma qarax buu rabay markaa talo, ma qarax buu soo wadaa inuu soo abaabulaya yani?
Bal hadda ii kaadi, CID-da Somaliland maxaad ugu diri weyday? Midda kale, siday u suuragal eg innaga dadkeena reer waqooyiga accentkooda waa la yaqaanaa. Qof aan la garanayn oo airportkeena ka degay.
Oo aan yidhi mobil ma sito, sidee looga yeedho aan cidi baadhin oo aan la garanayna?
Waa lay baadhay buu yidhi, waa lay baadhay, baasaboorkaygii waxaygii oo dhan waan u dhiibay. Wuxuu yidhi baasaboor oo Yurubiyanaan haystay, anu Soomaali maan haysanin. Waxaan u imiday inaan fasax baan u imiday inaan indhe indheeyo anigu ayuu rabay. Markaas wuxuu ku leeyahay anigu waxa iga yaabiyey wax kale, anigu waxa iga yaabiyey markuu yidhi telefoon ma haystaan ku idhi oo waxba layma qabin, xitaa layma weydiinin, hoteelkaasaan degayaa baan ku idhi. Markii dambe ee noqdayna Xasan Sheekh baan la fadhiistay oo waxaan ku idhi dadkaas waa dad nabadaysan, maxaa la dhahdaa, ha u gelin, ha u geynin dadkan maaragtay ama Laascaanood iyo ha laga weeraro, maxaa la dhahdaa, Boorame, jabahada ha ku hubaynin, dadkan waa lala xiriiri karaa, waa lala heshiin karaa, waxyaalaha waan waan baan waday buu ku leeyahay. Waan yaabay, waxaan ku iri wow, marka waa soo maxaan ku
Baaraya aduu iska kaa dhaadhicinayaa. Hadduu doono xaar aada habeere lama weydiin.
Hadduu doono waa beentiisa, waa beenti, waa booja booja booja, waa been badan yihiin, waa been badan yihiin.
Waa faar meedha.
Waa kee?
Waa beentiisa.
Iigu
Waa la baara dadkana.
Iigu soo celiya nayuuska update-ka igu celiya, haddaan telefoon ku seero noqday
Ma hadalkana lama sii xawan uray miya oo waxa xaro dad iska daba buuqaya qolka.
Seeda waan ku siinaya, sugacal seeda waan ku siinaya.
Cusub miyaad haysay? Wax cusub inaad miyaad haysay?
Intaasaan
Siyaaqaasaan ka sii ambaqaadanaabe horta inanta qofka ay sheegaysaa.
Warka cusub baa laynoo wadaaye, dadka warka cusub keenaynu ka dhurnayna suga. Inantan baa warka cusub inoo
Muska iyaga war cusub iyo cali lahaana waan hadlaynaa ileen.
Maya, waan ku siinayaa kuwiinay Catherine, kuwiinay inantan Catherine baa hadal walaahi wado inantaasa ka dhex gashay. Kolleyba in dee dalkeena aynu baraarujinana wax maaha. Hadday tiri dee hala feejigaado, wax qalada may samayn, laakiin qof iska faanaya buu ahaa baa laga yaabaa. Kolley dalkeena dee waa loo feejigaya, madaxda joogtana waa feejigtahay dee wixii
War waa idin salaamay.
Daahirow, muudka ku jir, waan ku siinayaa in adeere.
Intaas baan idiin sheegaya, waa mahadsantihiin. Anigu dad dadka jecel baan ahay, anigu
Aad baad mahadsantahay. Meel kuma qaldanin. Inantaasi waxay tiri waxaad maqashay dadkaaga la wadaag, mana qaldana.
Saasaan ahay. Thank you.
Baga baga waa ballantii layna faray taasi.
Haye, waad ku saxsantihiin. Qofka ka Yurub jooga iyo ka dalka jooga iyo ka adhiga la jooga, qof walba CID baa tahay. Anigu foonkaygaas iyo dadka i yimaadaaban CID u hayo, waan dhegaystaa waxyaabahay ka hadlayaanoo xitaa meeshay joogaan baan qofka aan ka shakeeyo aan isidhahdaa raadso.
Baaban caawa kuu duubno faar ku qabato oo yidhi Xamar baa laynaga xukumaa.
Horta Ilaahay baa ku dhaarsan kii ma duubtay
Fiiri, laakiin gabadha waxaan weydiinayaa, ninku ma koonfur buu ka soo jeeday?
Saasay leedahay. Bal inaadeer way degtay ba, inaadeer way degtay, inaadeere eme way joogtaa inaad bal
Ninku waraysta haddaba.
Waan idin maqlaya, haa, koonfur buu kasoo jeedaa.
Anigu waxaan qabaa qofkaasi qof iska faanaya inuu yahay. Somaliland
Markaan arko cod baan ka duubi doonaa, waan idiin soo diri doonaa.
Kaduub Somaliland CID-geed waa very high, meel la khaldi kara maaha. Marka Kaatrinay ku soco.
Reer Somaliland hal mid bay ku xun yihiin: qof yar oo aan waxba ka ahayn koonfurta ayaa calanka Somaliland soo qaadanaya, dhowr maalmood isku sawiraya, waa la soo dhaweynaya.
La socda haddana iyadoo lasoo dhaweynayo.
May Ninkani Hawiye muu ahayn, ninkani Daarood unbuu ahaa baan isidhi.
Ma wuxuu doona ha ahaado dadka reer koonfureedka.
Hadduu doonaha ahaadee, soo duub.
Waxba aniga igama gelin inaad
Thank you.
Mee waad ku mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Anigu waan jecela, waan dhegaystaa moogtay, anoo shaqaynaya wallahi ku dhegaystaa siyaasadda.
Qof, absolutely.
Ma inantii naga tagtay? Inantii warka inoo haysay naga tagtay, soo qabta.
Waxba kala soo qaban mayno, dee way uga baxi weydeen, naga aamusa. Ma idinkaa dadkaba uga baxaya? Waxaan siinayaa Arabsiya News. Balikaadi, Arabsiya News, wariyaha weyn baan siinayaa haddii waxa
Inantii soo celiye, soo celi, wataase soo celi.
Inaadeer wariyahan weyn baa waxii jiraba oge, maad muudka gashaan ilmaadeeraya. Arabsiyo Net baan siinaya. Arabsiya Net, soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum. Aad baan u wanaagsanahay walaalo, waan salaamaya maasha Allah iyo hablaha duriyadda ee meesha ku wada jira dhammaantiin iyo inamadaba. Walaalo, dhowr jeer baan idiin soo galay oo khadka iga xumaa, shaqana waan ku jiray, waan diga dhacay. Laakiin aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Xogag baa jira Etoobiya ka soo baxaya oo odhanaya xisbiga Waddani wafdi uu ku tegay Adsaaba maalin dhoweyd. Waxaa la kulmay nin agaasimo guudaa la kulmay, waxay weydiisteen.
In MOU-ga waxna laga bedelo, dibna loogu dhigo doorashadu intay dhacayso oo lagu kala baxayo. Marka may faahfaahin ninka agaasimihii, muu faahfaahin waxa ay doonayaan in laga bedelo MOU-ga iyo waxay u tegeen waftigu waxay u tegeen. Laakiin wasiirna may arag, wasiir ku-xigeenna may arag, xafiiska ra-iisul wasaarahana may arag, laakiin agaasimo guud bay arkeen. Agaasimaha guud baana ka bixiyey warbixintan maanta. Marka TV-yadooda Etoobiya ayaa soo dhigdhigaya. Horta Etoobiya intaasaanu ka haynaa. Xogo kale waxaanu haynaa in ay dadka doorashooyinka ama ololaha dad ku dhex jira oo doonaya meelaha ay sanaaduuqda la dhigayo meelaha qaarkood in arbushi laga kiciyo hadhow toole marka ay doorashadu socoto, si loo yidhaaho goobahaas waa goobo.
Wallaahi waan ka hadlay arrintaa, ku soco.
Ha, si loo yidhaaho goobahaas waxa weeye goobo aan nabdoonayn oo sanaaduuqdeedu khalkhal gashay. Taasina waa sidaas. Ololihii maanta ka dhacay Somaliland, dee dadku way dad badan way daawadeen baan u malaynayaa, dad badan oo calanka kaa sitay oo haddana leh codka Muuse Biixi baa leh, codka Muuse Biixi baa leh. Oo calankii Haa, calankii kaa halulayey.
Waan maqlayay inaadeer, anaaba maqlayay.
Maxamed Abiibna wuxuu yidhi madaxweynaha soo socday kah ka soo sharaxan baan ahay. Marka ku socda, haddaad u baahataanna waa warbixino qaarkood walaal, fursad baan haystaa, waan idiin shidi karaa warbixin laga qoray doorashadan maanta haddii aad u baahataan.
Waa warbixintaa waan u baahanay, waadna siinaysaa, laakiin walaale kelmad baan doonayaa su-aalahayga inaan waan maqlayay Etoobiya looga yeedhay qolada reer wadani. Iminkana hadalkaagana waxaa ku jirtay waxa la waxay yidhaahdeen inay yidhaahdeen dib no waxa laga bedelo MOU-ga iyo dib hana loogu dhigo inta doorashada, yani dib ha looga dhigo. Anyway, waqtiba muu harin. Ma u malaynaysaa inay kasoo horeyn karto in adeer MOU-gii hadda anyway?
Ha, laga yaabaa inay ka soo horeyso, laakiin walaal weli wax la og yahay oo war oo ka soo baxay Etoobiya ma jiraan. TV-yada, TV-ga Abay la yidhaaho ayaa soo qaatay qodobkan xisbiga Wadani socdaalku ku tegay magaalada Addis Ababa. Ninku la kulmay ay la kulmeenna waa nin agaasimo guud ka ah wasaaradda beeraha iyo waraabka, oo had iyo jeer ninkaasi waxa weeye guddida wuxuu ku jiraa MOU-ga, wasaaraddaasi MOU-ga ku jirta, waana ninkii baarlamanka Etoobiya kaga dhex dhawaaqay inay dhammaystirayaan oo saxiixayaan. Marka ninkaasaa sheegay waxyaalaha ay ka codsadeen reer Wadani oo odhanaya in wax laga bedelana waanu rabnaa, in dib lanoogu dhigana waanu rabnaa. Marka wax kale oo uu raaciyey ninkaasi ma jiraan. Marka intaas weeye.
Kana Sheegaya in la yiri saxeexii baa la doonaya nimanka, odayguna uu baxayo beri ama saa dambe. Taa war ma ka haysaa?
May, meelna kumaan arag walaala, meelna kamaan maqal. Meelay ku qoran tahay. Inta badan anigu waxaan isha ku hayaa jaraa'idadan Etoobiya Amxaariga ah ayaan aad ugu hayaa. Wixii soo kordho daqiiqad daqiiqad bay usoo tuuraan. Wasaaradda arrimaha dibadda laftigeedu weli maanta waxba kala hadal.
Ma sheegi karaa Hadda waxaa laguu soo qorayaa 26-ka weeye baa dhi 26-ka. Waa beri wey saa dambe.
Waxaas dad Waa dad waxa lasoo qoraya, dad dee waa dad yani runtii maaha waxaynu odhan karno dee waa proof, waa iska un waxa dee iska dee wararka.
In badan In badan baynu dhegaysanaynay de waa berri iyo waa saa dambe, laakiin wax la huba maaha weli walaal.
Ha, horta arrintan sida la yidhi yani waxa weeye waxa la Abi Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi mooye cid kaloo war u haysaa
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Haddii cid kaloo malaal de wasiirka arrimaha dibadduna laga yaabay inuu marka iyaguna arrintan dee hoos waa ti loo dhigay, waa ti cadowga badan iyo dhibaatada badan ina gelisay dee, runtii Somaliland dee dhibaatada lagu sameeyey. Marka arrintaana hoos baa sidaa awgeed baa hoos loogu dhigay. Marka koley mar unbaa wadnaa layna jaraya mar kastaba ha ahaatee. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii khayr leh.
Aad iyo aad.
Marka bal warkaana dhegeysi inaad hayso.
Warbixin yar baa idin dhegeysiin lahaa.
Adoo raalli.
Warbixin dadkeena xogogaalku ay had iyo jeer duubaan.
Ololaha iyo Cejiina TV, daawadayaasha TV.
Hagaag, ma loo maqlayaa?
Jinaynaa inay taabtaan like, videogana ay la sii wadaagaan dadka kale. Halgaadka iyo hagardaamooyinka bixi talada hayay iyo dhibaatooyinka tirabeelka ah ee ilaa hadda la laangaraynayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday kuwo bulshada reer Somaliland ka dhigay dar urxumo iyo urkutaallo ka qaaday falalkan aan loo miidaanka dayin. Daawadayaal, bal dib aynu ugu yara laabanno 7 sano ka hor, gaar ahaan dharaartii xukuumaddan talada haysa loogu dhawaaqay inay ku guulaysatay doorashooyinkii dalka Somaliland looga dareeray bishii Noofembar ee gugii 2017-kii. Xisbiga Wadani ayaa maalintaas gebi ahaanba ganafka ku dhuftay inuu aqbalo natiijada guddigii doorashooyinka Somaliland ee ay xilligaas ku dhawaaqeen, kaasoo ku doodayey in la midirooteeyey codkii bulshada reer Somaliland ku gureen abxadaha la dhigay goobihii codadka laga dhiibanayey. Sidoo kale xilligaas ayaa ahaa amintii ay meel martay odhahdii caanka noqotay ee "dad dhintay baa codeeyey", taasoo ka baxday dibnaha baratimihii jagada madaxweynaha xisbiga Wadani ee xilligaas, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba arrintan oo cadaabad ku abuurtay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shacabka Somaliland ka ah 40% ayaa soo duduucday in taageerayaashan xafiiltan iyo xifaalo maalinla ah la daba joogaan xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Taageerayaashan oo ku fashilmay inay kala saari waayeen macnaha ay kala leeyihiin xukuumad iyo dowlad, iyagoo cadow loo arkay mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaanka Garxajis ee gudanayay waajibaadka shaqo ee kaga aadan qaranka. Waxaa dhacday oo loo soo taagnaa in wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed lagu weeraray xabaalo dushood, weliba laga duubay muuqaalo iyada oo la hatateerinayo oo dhagax tuur iyo haraatiyo dabada laga geliyey. Dhacdadan oo anfariid iyo yaxyax ku noqotay milgaha siyaasadeeda Somaliland oo aan hore uga dhicin fagaarayaasha siyaasadda ayaa dibadda u soo saartay kala fogaanshaha bulsho oo halis geliyey midnimada iyo iskuduubnida dadka reer Somaliland. Intaa kadib madaxda iyo qoorweynta xisbiga Wadani ayaa cilaamiyey mudaharaado waaweyn oo gebi ahaanba gilgilay guud ahaan dalka Somaliland, gobol ilaa degmo, kuwaas oo ay dad xeerudhalanahi ku dhaawacmeen, dad kalena ku naf waayeen. Mudaharaadadaasi ayaa la xasuustaa inay gebi ahaanba ka heelimaaseen gobollada waaweyn ee dalka sida Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag, kuwaasoo xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisa ugu baaqay inay arrintan hoos geeyaan meel daran iyo reere muskood, sidoo kalena looga dan lahaa in nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland ku soo caanamaashay shaanshaan laga tuuro ama lagu waxyeeleeyo. Xisbiga Wadani ayaa dimuqraadiyadda Somaliland kusoo dhex tuuray mawjado iyo musiibooyin marka la eego dhinaca xulxulashada siyaasadda, iyaga oo qaab qabiilaysan uga dhex ololeeya bulshada Somaliland, isaga oo sameeya halkudhigyo iyo kelmada ay ka mid yihiin: "Waa markayagii Somaliland waxaa la diidan yahay inuu ka taliyo reerka Garxajis, Somaliland waxaa biishadaa reerka Habarawal, Gabiley waxay cunaysaa xaqii Oodweyne, mashaariicdii dalkoo dhan waxaa la geeyey galbeed" iyo arrimo lamida. Bulshada reer Somaliland waxay saluug weyn ka qabaan qaabkii xisbiga Wadani uga falceliyey Dirsaaq Dawdar oo si cad u dafiray qadiyadda qarnimada Somaliland. Waxay ahayd taasi ma ahayn mid ku filan ka cudurdaarashada wixii dhacay, oo waxaaba loogaa in madaxda xisbigu gacanta sideedaad ka maamulayeen howlgalladan laga fuliyey buurta Gacanlibaax. Arrintan oo ah ficil uguba oo aan Somaliland abid horu uga dhicin. Haddaba ficiladan oo noqday naxli iyo nacayb lagu dhex biiriyey bulshada Somaliland iyada oo aan loo miirdayin waxa laga dhaxli karo ayaa maanta xisbiga Wadani ay hortimi, isagoo aan filaynin in bisha iyo runtuba hor iman doonaan. Haddaba xisbiga Wadani oo garan waayey si ay ugu gashaan xaqiiqadan qadhaadh iyo gidaarkan adag ee ay gacanta soo taabsiiyeen, xisbiga Wadani sidoo kale wuxuu waraaqo iyo xogo waaweyn oo ka dhana qarinimada Somaliland u gudbiyeen beesha caalamka, iyada oo warqadan iyo warbixinahan ciwaano looga dhigay "Somaliland waa la isku dilayaa", "Somaliland way dumaysaa", "Somaliland kama jirto wax la yidhaahdo xorriyad iyo xuquuqda hadalka iyo fikirka". Odayaal, waxaa sir iyo caadba lagu hayaa in hoggaanka xisbiga Wadani si joogtaa safar ugu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu la kulmo xubno lagu sheego inay kasoo horjeedaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Xisbiga Wadani wuxuu si cad uga hor yimi xeerarkii iyo shuruucdii dalka, isaga oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii dib loogu dhigi lahaa Doorashada ururada oo dastuurka Somaliland jideeyey in la qabto 10kii sanaba mar, taasoo ugu dambayntii sababtay in la qaato ama lagu dhaqmo hadallo iyo go'aamo ay soo saareen oday beeleedyo oo halis ku ahayd jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, balse loo liqay inaanay ku lumin isku duubnida shacabka Somaliland iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ka gadaal markii arrintu gaadhay cadow ku cunay ama ku ciideeyey. Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa gugan gebi ahaanba hor istaagay ansixinta miisaaniyadda qaranka Somaliland, kaasoo ay xildhibaanada golaha wakiilada kaga jira xisbigaasi diideen inay meel mariyaan miisaaniyad sanadeedka 2024. Sida la ogyahay, miisaaniyadda qaranka ee gugan oo ahayd in laga horbaydho bishii koowaad ee sanadkan ayaa sidii uu xisbiga mucaaradka ee Wadani u hortaagnaayeen gaadhay bishii toddobaad ee sanadkan, taasoo mar dambe jujuub iyo sandulle lagu sii daayey, tiyo la xasuusto inay qolyahaasi ugu talagaleen in ciidamada kala duwan ee Somaliland ay bilaa mishaar ku noqdaan, balse ay xukuumadda madaxweyne Biixi meelo kale uga sii amaahatay mushaharkoodii bilaha ahaa. Dhanka kale, waxaa la ogaa xukuumadda madaxweyne Biixi in ay qabatay 2021kii doorashooyin issaaran, kuwaas oo u dhacay si xor iyo xalaala oo ay maragga ugu weyn fureen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markaa tirsanayay guulo ay ka gaadheen doorashadaasi. Haddaba falcelinta madaxweyne Biixi ee doorashooyinkaasi ku aadanaa ayaa ahayd u dhignayd samcan wadaacan iyo inuu madaxweynuhu ku qaato doorashooyinkaasi soo dhoweyn iyo laafunaan uu ku aqbalay guusha mucaaradka, iyadoo ay halkaasi ku hadhay weedhihii malaawaalka ahaa iyo shakigii laga muujiyey inuu madaxweynuhu boobayo codadka doorashooyinka ee sanduuqa lagu guray. Arrintan oo ka soo horjeeday qaabkii xisbiga Wadani ku qaabilay doorashooyinkii lagaga adkaaday 2017kii, oo riiqdii ay ka tagtay ilaa hadda ay bulshada kala geynayso haadle iyo bacaadla. Xisbiga Wadani wuxuu abuuray dacaayado iyo barobagaadho ka dhana madaxweynaha Somaliland iyo reerkiisa oo aan wax shaqaa ku lahayn maamulkiisa. Waxaa la bixiyey magacyo iyo naanayso tirabeela oo lagu caayayo madaxweynaha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Muuse Juudaan, Muuse Handaraab, Muuse Qamuunya iyo wax la mida oo aan mudnayn in lagu sheego madaxweyne qaran oo si dimuqraadi ah kursiga cod ugu yimi. Waxaa la aflagaadeeyey beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyada oo lagu sheegay kuwo aan hiddo u lahayn inay qabtaan talada Somaliland. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynuhu inuu u sadburiyey beeshiisa, islamarkaana uu gacanta u geliyey wax kasta oo munaafacaada oo Somaliland lahayd, hadday tahay xil, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay mashaariicba. Arrintan oo meelka dhac iyo xadgudub ku ahayd beeshan sharfan oo ka mida beelaha Somaliland waxa weyn gashaday, sidoo kalena aanay qaban in gooni loo toocsado, iyada oo laga urinayo in ay iskureer yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani wuxuu geed iyo golaba la taagan yahay inuu dalka ka dhalinayo isbeddel lagu barwaaqaysto, iyadoo la og yahay in mas-uuliyiinta jooga ama dhex taagan ay yihiin wasiir hore, agaasimo hore, maareeyo hore, badhasaab hore ama duq hore, kuwaasoo dhammaantood lasoo tijaabiyey, xilalna ka soo qabtay xukuumadihii dalka u kala dambeeyey, kuna fashilmay wixii loo egmaday. Waxaa kaloo xisbiga Wadani dhex haraaciyaya duul cadhaysan iyo kuwo kale oo xila laga soo buriyey, duul kale oo jaqayay toombo booli ah, islamarkaana ay ka hor istaagtay xukuumaddan maanta talada haysa. Ugu dambayntii, dhacdooyinkan iyo ficiladan soo jiitamaya 7da sano waxay caqabad iyo booq ku noqon karaan xisbiga Wadani haddii uu mayalka u qabto talada dalka Somaliland, ilaan waa la yidhaahdaaye. Haddaba waxaanu dadweynaha iyo daawadayaasha TV-ga su'aalaynaa inay mudan yihiin dalkani ama u qalmaan in hoggaanka talada Somaliland lagu aamino. Waa Cabdishakuur Faarax oo idin leh intaas iyo amaana Alla.
Wuxuu ilaaway weliba ehlunaarkii buu ilaaway, wax badan buu taataa.
Aad iyo aad.
Kelmadii ehlunaarkii buu ilaaway, waa
Eljida TV oo laantiisa Burco weeye, laanta Burco ayaa warbixintan soo ururisay oo soo dirtay wadanka.
Maya, waa kii Ehlunaarkiina kusoo dartaa, ehlunaarkii iyo iyo ciilqabe. Kelmad kalena waa la isticmaalaanoo ciilqabay yidhaahdaan.
Iyo tuug bade, tuug. Miyaad beenaale.
Marka isaga iyo beeshiisuba.
Iyo beenaale, beenaale iyo beenaale.
Waxay kaloo yidhaahdeen meesha bahashin Garbahaarey baa lagu sheegay ii garo Gabiiley. Marka arrimahaas waa documentary, hadhowna cod bay rabaan.
Gabiileyna Garbahaar. Waa kii yidhi waa beenaale, mid yaro xildhibaana yidhi madaxweynuhu waa beenwaas.
Maasha Allah, horta Gabilay codka laga helaa ma cod fara badan soo maaha?
Haade.
Ilaa Wajaale ha iyaga xukuma ha.
De ha, marka ila codna waa la rabaaye, waa in documentary lagu soo saara. Gabiileyna waa Garbahaarey, waa in la soo saaraa marka.
Warkii baa laga ilaaway miyaa?
Mahe, waxa weeye hadda
In lagu soo daraa warka iyagoo leh nacayb waa inuu yahdaa nacayb
Anuu saaka waxaan daawanayay
Nacaybka u qabaan beeshiisa ayay waxay ku sheegeen magaalada madaxweynuhu ka soo jeeda Garbahaarey.
Dee haa.
Saaka waxaan daawanaya kuwa ciyaalkii ururkii kah tegay oo soo waxeeyey, waxay dhahdeen, yaad igu ridaysaan? Waxa makarafoonkii baa lala dhex mara, yaad igu iyagoo basaskii ku jiray ahdaan waa Kulmiye, Kulmiye kuyoole, Kulmiyaan ugu ridaynaa, Kulmiye iyo madaxweynaha ugu ridaynaa. Markii layaad madaxweynaha ugu ridaysaan, Kulmiyadaas ay markaa meeshan waxbaa isdhex yaacaya. Alla waa muura sahal.
Anigu waxaan isleeyahay Kulmiya dadkoo dhan siinaya waa laga cunayaa dadka kale.
Ilaahayow, waxaan ka baqayaaba, ilaah waa muura sahal. Dadkii qabuuraha codeeye baa layidhi, waxaan ka baqay in la leeyahay haddana layihahdo sanduuqyadii bay naga shubteen.
Waxaan kaloo arkayay inan leh anigu ururka kaahna waanahay, codkana Kulmiyaan siinaya, sidaa sheegaysaa, ma garateen? Marka anigu ma qabo, anigu dadku xitaa qoladan kaah u
Dadku saasay u badan yihiin.
Waxaan qabaa.
Maca Qorlugud iyo bariga.
Qorlugud bay ahayd bay, inan qura ma ahayn dee, dad badanoo Qorlugudoo dee bay ahaayeen oo ummaddanoo dee Qorlugudoo halkaa ka qaylinayo lahaa dee waxaanu siinaynaa kaana codka madaxweynuna waayo waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin. Weligay ma maqan Yaasiin, maantay ku dareen.
Waxaan kale waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah 24-ka saacadood ummad le waanu dhaarsannahay iyo xil baanu haynaa iyo diyaar baanu iyo dirayskaa noo tolan oo been isugu sheeka. Eeg, xitaa hadday iminka horta wixii gacantaadaa ku jira, gacantaadaa midigta waxaad ku hayso ayaad unbaad adigu hubtaayoo ogtahay. Lacagta jeebkaaga ku jirtana waa taqaanaa tiradeeda, ma garatay? Lacagta jeebkaaga ku jirta iyo lacagta aad haysato waa taqaanaa. Haddaad shaqaalo tahayna mushaharkaad qaadato waa taqaanaa. Miyaa aragteen ummad ku xisaabtamaysa odhanaysa waanu hubnaayo meel heblaayana intaasaanu ka helaynaa, meel heblaayana intaasaanu ka helaynaa? Yaa ugu sheekeeyey? Yaa usoo tiro koobay? Yaa siiyey? Haddii baydikada ballanqaadka ayaa soo siiyey oo ku yiri meel heblaayana intaasaa tiro kelisa, meel heblaayana intaa? Soo waxaasi maaha in dadka majara habaabin iyo waali inta dadka
Miyaanan habaryaray maqlin kii kugu yidhi wan buu soo helaya, hal wan buu ka soo helaya Sanaag xabad.
Waa dadka waxaa noogu sheekaynayaanu la sheekaysana.
Wallahi anigu ma kuu sheegaa waxaa ugu sheekeeyey?
Bal ku socda markaa, eeg ummadda waxaa inoogu sheekaynaysaa.
Eeg, Somaliland nadar commission bay leedahay. Commissionkeeda dadkii wuxu dhiibtay waxay sugayaan natiijada, laakiin xusbiga Wadani commissionkiisu waa tiktokarada, way ku qafileen.
Salaamu calaykum. Wax yar ma idinku darsadaa idinkoo mahadsan?
Haa wallahi.
Horta waan idiin sallaxayaa, isuga inaad si wacan baan doonaya inaan u hadallo aan waxna waan idiin sallaxaya. Waad hadlaysaa inantaasay. Eeg, anigu waxaan diidayaa in waxa aan gacanta lagu hayn lagu sheekeeyo. Waxaa soo daayay, ha, waxaa soo daayay Ubaxle ayaa Qorulugud soo daayay. Ha, waa sax. Waxaan diidayaa ha dhowto sidii berigii sanadkii hore la waayey cid aqbasha najiidadii, in maantana inta caruuraha iyo dadka been loogu sheekeeyo wax aqbala najiidada la waayo. Marka anigu taa wallaahi kasii waarisanaha oo dalkana halaag lagu geliyo waa taa. Markaa ku soconaya.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinkoodii leeyihiin, laakiin Kulmiyaa wata meel kastood istaagtaba, Kulmiyaa wata. Dadkii waxay ay dhagaha u fureen qaranka iyo difaaca dalkooda. Taasna waan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland, waana mahadsantihiin.
Joogtaa adigu wadankii baad joogtaa in adeer degani?
Anigu walaalo waxaan joogaa Ingiriiska.
Anigu horta mid baan la yaabay, balaan hadla maanta ilaa maanta mabaan hadlin. Markay dadka siyaasiyiintu timaado anigu luuqaan galaaya. Horta waxaan imika anigu la yaabanay dadka la suudhan baanu tolanaynaa iyo garamaanu tolanaynaa iyo iyadoon wixii waxay noqon Ilaahayba ogyahay oo gacan uur ku jirta ah le waanu helayo. Hadda ninba halkaa noogu yimi, wuxuu yidhi Sanaag laba xabuu ka helaya 2%, Saraaroo dhan wuxuu ka helaya boqolkiiba midh hadduu ka helo nasiib buu leeyahay. Burcuu soo mariyay, wuxuu yidhi Burco wuxuu ka helaya lix. Wuxuu sii mariyey gobolka la yihahdo Berbera, Saaxil oo dhan buu sii mariyey, wuxuu yidhi Saaxil shan buu ka helaya tolo mise saddex. Hargeyso sidii usii waday wuxuu yidhi afar buu ka helayaa.
40 40 buu yidhi, 40%. Halkaasuu kusoo baabiyey xusbigii Kulmiye. Horta nin walba Ilaahay baa xaal og, Rabbiga weyn baa xaal og, kii helaya Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baranaa Ilaahay inuu mid noo dooro. Ilaahay baa dadka doora, Ilaahu noo door baanu leenahay. Isagaa weyna waaxide, kii wadankiisa jecel ee aan maanta khaayinimo wadin, ee aan hargadaamo nagu wadin, Ilaahu kaa noo door. Ee aan maantana doonayn inaanu khiyaameeyo, Ilaahay baanu u magangalay. Daacad ninkii ah Ilaahu noo door, wadankiisa daacadu. Kaasaan odhanaya, taasaan ka odhanaya. Laakiin waxay soo dhigteen reer Wadani halkan inay iyagu baaseenba, suudharkii u tolan yahay, wasiiradii way sii magacowdeen, wax walba. Dee sidii loo qancin lahaan baa la doonaya. Dee maanta tii Alla timaado layado dee maba lihidin.
Aan kaa soo dhex galo wax yar, walaalo. Dhammaan dadka koonfur ka yimid ee jooga wadankan maaragta Ingiriiska, mid waliba wuxuu ku leeyahay waxaan la socdaa Wadani. Wadani iyo adiga maxay kugu kala duwan yihiin? Kulmiye waa dad wadan laho, wadankooda horumar gaadhsiisanaya, adiga wadankaagu u ololaya. Markaa garan maysid xidhiirka ka dhexeeya, ma garan kartid, waayo iyaga maxaa uga 15 maaragta horumarka Somaliland ama siyaasadeeda.
Ra'iisul wasaarihii waa kii hadlay. Waxay aaminsan yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu kani midnimada keenayo oo kani doonayo inuu midnimo doonayo ayay aaminsan yihiin.
Waxay aaminsan yihiin burburka Somaliland inay iska hor yimaadaan. Xisbiga Wadanina far weyn baa ku gudan.
Ilaahay baynu baryanaa anaga, Ilow kii noo roon, adigaa weyna waaxide, Ilow naga qabo kiina ha gardaameynaya, kii roon roon Ilaahu noo keen. Wax kale aanu nahna garamayno. Dadkana waxaanu leenahay, war hoy, waad garanaysaa ka idiin roon. Waa intaa, wax ka badanaynu nahna garamayno. Hadallay, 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 suudhar baanu tolo.
Dadkeeni imika siyaasadii way fahmeen oo imika way kala garanayaan siyaasadii dhinacay u socoto. Qof waliba wuxuu rabaa nabadiisa iyo qarannimadiisa. Xisbi ay fari ku gudan tahayna qof ma rabo. Marka aniga ra'yigayga ahaan waxay ila tahay Wadani inaanu soo baxayn, waayo inta ku jirtana waad ogtihiin. Inta ku jirta, ninka ugu weyn ee ku jira, Maxamed Cumar ee Sacad Muuse ee beesha Habar Awal ee madaxweynaha, waa ninkii xidhiidhka Farmaajo iyo Wadani isku xidhay, waa ninka ka dambeeya xidhiidhka Soomaaliya iyo Wadani. Marka waxa weeyaan inta ku jirtaan waxa weeyaan in maaragtay soo wada martay dowladda oo dee dowladda waxba kasoo weyday. Waxa madaxweynaha lagu haystaana waxa weeyaan nalaaluush lacagta dowladana si isaguna.
Inantaa Hani baan doonaya oo ilaa maanta 10 jeer dhacaysa mar aanan siinin. Bal inantaa Hani Qalbi Nuure laftigeeda maan siin, waa inan yaroo kolley aqoon-yahanada. Marka bal in yar Twitterka iyo meelahaana tagta, bal in yar inantaa xalay Food Cad maan siin. Food Cad Qalbi Nuurana awal suulamay bixi jiran. Ha Hani ay soo yaro bax bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haba waan salaamaya dhammaantiina. Maasha Allah, anaa maanta
Haba nimankiibaa maanta dee waxaan is idhi cabaar bal iyagu.
Haha, maya wallahi, anigaba caruur baa iga yara xanuunsanayso, anigaaba mashquul iska ahaa ilaa shalayto. Marka maxay ahayd toolay, mabaan haynin warar waaweyn, laakiin maxay ahayd horta Ilaahay subxaana watacaala doorashada khayrkeeda hayna siiya. Imika kolley xaggii doorashada loo jihaysto, warar maxay ahayd toolay saas u badan ma joogaan. Marka tan ay inantu leedahay de maxaa Kulmiye, horta waxaad ku baraarugsanataan ina yacni maxay ahayd tolay Muuse Biixi laynaga jara habaabinayo oo la ogyahay hadduu isagu maxay ahayd tolay dadkan dee reer koonfuriya dadkani iyo dhammaantoodba ay maxay ahayd tolay ugu u ololeynayaan inuu ninkan yacni haddii uu Somaliland joogo aana la mari karin, oo Somaliland ay dhismayso oo la ictiraafayo oo adduunyada la jaan qaadayso oo iyagu baaba'ayaan bay ogyihiin, waana siduu realitigu yahay. Marka maxay ahayd tolay si kasta oo ay dhexdeena dhibaato uga samayn karaan, si kasta isugu kandiri karaan, si kasta isugu kanjajabin karaan, inagu dee waxaynu aan hayn maasha Allah dad adag oo maxay tahay wadaniyadu ku adag tahay oo dee imikana waxay dhahdeen xaggaas wayna laga galaa, xagga xisbiyada, xagga maxay ahayd toolay oday dhaqameedada, xagga dee waa kuwii sheegayba mabay qarsanin. Marka waa layna jara habaabinayaa oo maxay ahayd toolay waxay inoo jara habaabinaya, iyagu meel fog bay wax ka arkaan, meel fog bay wax ka arkaan. Marka cadaawad weyn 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 baa laynoo gelinayaa Muuse Biixi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha u dheereeyo. Ilaahay subxaana watacaala ka in badan inala sii joogana Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo.
Marka waa laynaba jara habaabinaya oo isagaa laynaga duweeyo, oo dadka cadownimo loo gelinayo. Waxaa laisleeyahay ninkan dee si loo bedelo ha lagu sii jeediyo. Markaa saasay ugu taamayaan inay maxay tahay xusbiyadan kala soo baxaan iyo ay uga jeclaysanayaan. Dee isaga waa la ogyahay maxay ahayd wax kasta way sameeyeen nin la mari kari waayey. Taas waa taa. Ta kale ee habareer ururkan Kaah iyo aad ka hadlayseen iyo maxay ahayd tole xisbiga Wadani. Kolley habar aniga realitygu waxa weeyaan aan ogahay, realitygu waxa weeyaan aan ogahay oo dee aan ogahay waxa weeyaan ina Kaah horta taageerayaashiisa la jara habaabinayo, laakiin xaqiiqadu ay tahay inuu Kaah maxay ahayd tole isagu isi soo saaro, maxay tahay codkana uu siiyo madaxweynenimo Ciro, laakiin aysana maxay ahayd toolay dadkan xisbigan Wadani wataa oo dee ama dee xisbigan reerka reeraha imka dee loo kala wataa, reerkan xisbiga Wadani wata iyo xisbiga Wadani oo dhami aysana maxay ahayd toolay ay siiyaan Wadani, xisbiga Wadani ay siiyaan codkooda. Waa sidaas habar agreementka yacni lagu kala qortay. Warqadanna waxaa la qoray berigii hore, imika lama qorin. Warqadan waxaa la qoray berigii hore buraha laga qoray, berigii hore buraha laga soo dejinayay. Marka waxaa leeyahay xisbiga Wadanina xisbinimada isagu haysi soo saaro, laakiin idinku maxay tahay Habar Jeclo waxaad samaysaan nagu caawiya codka madaxweynenimada, idinkuna xisbigiina la soo baxa. Marka waa sidaas, yani taagee waxba ma la siinaya, laakiin maxay samaynayaan mustaqbalka ayaa yani haddaanu ku dee aan ku guulaysana, iyagu waxay leeyihin 100% waanu ku guuleysanaynaye, haddaanu ku guulaysano aanu idin siinayna, yani dowladda wax idiga siinayna bay leeyihiin. Ta kale halkan laakiin xisbigii maxay hay tolay ururkii Kaah waxa loo dhigay jidgooya loo galay. Jidgooyo waxaa loogu galay in dadkiisii baa lama jara habaabinaya oo waxaa la leeyahay yacni codkaanu idin siinaynaa, ma fahamteen? Yani codkaanu idin siinaynaa, ayaguna si ay iyagu ugu codeeyaan Wadani ay ugu codeeyaan, laakiin ayagu kama helayaan reer Wadani cod kama helayaan, laakiin koodii baa jidgooyo loo galay, isma oga. Marka wallahi waynu arki doonaa halkay iskala soo baxayaan. Horta qofka helayana Ilaahay subxaana watacaala dee xagga saraa laga qoray. Dee ururada ugu cadcadna dee waa la arkaa weli, inkastaanay dee kullu aanay soo wada bixin oo ayaamahoodii aanay wada gaadhin. Laakiin waxa weeyaan habar wadamadan aynu joogno yani waa la xadeeyaa, yani waa la ilaaliyaa maxay to doorashooyinka marka la gelayo inaan wadanka maxay to dhibaatada laga ilaaliyo kale, inaa maxay to waxyaabo badan. Laakiin inaga de wadankeenii wuu iska dadkii baan maxay hay tolay u bislayn, maxay tolay muwaadinimadii iyo maxay tolay waanay yacni waanay lahayn waxyaabo badan oo dee ay isku kantaroolaan. Marka caadifadii baa sarreysa. Wadankeenana dee u ducayna biidni Illah. Maasha Allah, inkastoo maxay hay toolay commissionku ay si fiican anigu aan uga helay sidan ay wax u maareeyeen oo ay rabshadihii yareeyeen, aaday rabshadihii u yareeyeen oo maalin ay laba cishaba dee ay siiyeen maxay hay toolay laba cishaba ay siiyeen urur iyo maxay hay xusbi ama madaxweynihii xusbi ay siiyeen oo ay si fiican u galeen. Haddana insha Allah in intaa lagu koobnaado uun baan anigu rajaynayaa. Dadka reer Somaliland halkan waxaan uga marinayaa kii yimaadaba waa kii kale, laakiin waa ina wadanka la ilaaliyo, waa ina caadifada la dejiyo, waa ina qof waliba kuu doono oo u codeeyo, maxay tole, laakiin la ilaaliyo. Lama helo amni, amni lama helo. Yacni waa inay ammaankooda ilaashtaan, aanay siyaasiyiintan is eryanaysa ku milmine, kay doonaysa mid waliba u codayso, ay wadanka ilaaliyaan insha Allah. Waanaynu dee u ducaynaynaa. Kolley inahaasaan kusoo gabagabeynayaa, caawa waxna ma haynin dee insha Allah. Habareer Twitterkii waxaasna waxba ma jiraan insha Allah. Dee wakaasa, asalaamu calaykum.
Waa sida.
Food Caday miyaad qaadanaysaa? Aniguna waan hurday hayso inaan seexdaan rabaa. Food Caday miyaad ma qaadanin adeer?
Haa, in yar inaader, waa in yar baan aniga lafteeda update ma ihi maanta, intaa ka badan ma yax yar baan ku soconayaa.
Waan ku dulgamayaa sheekaysta.
Aad iska seexatide. Horta inantaasaaba dhammaysa warkii, waa sidaa weeye. Horta marka hore waa ducaynaynaa Ilaahay dalkaanuu nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaasoo amni iyo nabad bay haysataa, Allah u siyaadiyo. Wixii amniga qashqashayana Ilaahay ha ka qabto, sharkooda iyaga ha ku celiyo.
Degenaansho Ilaahay ha siiyo ummadaas iyo bashbash iyo barwaaqo. Doorashada nabadgelyo Allaha ugu soo dhameeyo. Ilaahay subxaana watacaala intii sharri shirkeeda ha ka qabto. Inkaarta iyo maxay tahay masiibada koonfur laga soo maleegayana Allah ha naga qabto. Ilaahay maaragta ha naga qabto aan leenahay. Horta reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya dadkeedu isweydiiya horta jiritaankiina ma rabaan mise ma rabaan? Hadday su-aasha jawaabteedu tahay jiritaankiina way rabaan, Cabdiraxmaan baa idiin wanaagsana doorta. Hadday laakiin su-aashiina jawaabteedu noqonayso Soomaaliya wanaagaaga iyo barwaaqadaada iyo nabadaada iyo jiritaankaaga iyo ictiraafkaaga iyo dowladnimadaada ma rabaan hadday tahay, ninka ay naceen baa wada. Ninka ay naceen baa dowladnimadii iyo wanaaggii iyo dhismihii iyo horumarkii iyo dalnimadii iyo adadaygii ninkaasaa wada. Ninaan haddaad aragto ninka meesha la yahda Puntland maalintii doorashadu ka dhacaysay waxa la yahaa 24 saacadood ba 24 sano ay jirto, 24 saac baa lagu soo burburinayaa. Reer Puntland markay kelmaddaa maqleen, kelmaddaas markay Xamar afkeeda ka soo baxday, reer Puntland Siciid oo aanay doonaynin oo ay intaasoo jeer qoriga u qaateen oo intaasoo jeer ay rabeen inay qallibaan oo xitaa madaxtooyada loogu galo, xitaa rag lagu leeyahay madaxtooyada, ficilkii qaaday ee ay arkeen in duulaan lagu yaho dalkoodii la burburinayo, ayay Siciidka laftarkiisii umay qaban. Maxay tahay odaygii Xasan Gurguurta lugaa umay qaban, Siciid laftarkiisii bay compulsory kusoo celiyeen, compulsory ayay kusoo celiyeen. Maanta ta laynooga baahaya haddana reer Somaliland waxa weeye, Soomaaliya ma ciray rabtaa? Soomaaliya meelay joogtaba ma ciray rabtaa mise Muusey rabtaa? Ka ay rabtaa midani inoogu jirta mahe, waa miday iyagu rabaan oo wataan. Markaa ka aana iyagu rabin baa Somalilandan ugu jirtaa. Waa in ficil ahaan kii hore uu ahaa mucaarad iyo kii hore uu ahaa muxaafidba, waa in dalka ficil lagu badbaadiyaa. Dalka waa in ficil lagu badbaadiyaa, jiritaankiisa dalka waa in laga shaqeeyaa. Anuu horta maba aaminsan inuu soo baxayo Wadani inuu soo baxayo aaminsani anigu inuu soo baxayo. Laakiin waxaan la yaabanahay ciddii ka dhaadhicin lahayd inuu dhacay. Mid kalena waa ogahayoo odayadayadii Ceel Afweyn joogay, kuwaana walleeya bila hadduu dhaco, kuwaana hadduu dhaco war baa u yaala. Wuxuu yidhi ka bixi, ka bixi, ha ku ordin ayaa ku yidhi markii hore gal. Ninbaa aqal madow soo galu yidhi war ka bax, ka baxuu yidhi, war ka intuu ku dhegay tuugii, war ka baxlaynine maxay tahay markii hore ayaa kuyi soo gal. War waa kaa baxaya, waa kaa baxay yidhi, war ka baxlayn ayaa kuyi markii hore soo gal. Nimankii odayadayadii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee Habar Jecle halkaa yaa iyo salaadiintayadiina baxar baa u yaala. Ninkaas waa dhacayaa, iyaguna kuwuu cunaha iskaga duubi doono ugu horeeya ee uu dhibaatayn doono, u odhan doono way qiyaanteen, ee uu dagaalka ku bilaabi doono bay ku jiraan. Hadda ma garanaysaa? Marka Allow sahla muurahan leeyahay, maasha Allah, kugu tacadiyi mayna, waad hurdaa. Inaad arrintaasaan kusoo gaabinaya, waa inoo iyo maxay tahay iyo xilli kaloo insha Allah khayr qabo.
Maasha Allah, way seexataan malaynaya. Way seexataa.
Aad iyo aad.
Diriyow, ninkani kuma qalmo, kuma qalmo.
May wanu
Waryaa, ninkani kuma qalmo, la doodin karo.
Eedda waxaan leenahay waanu soo yara koobaynaa, Shukriyey, waanu soo yara koobaynaa. Waxaan leenahay keliya bal 7 sano ayuu Kulmiye joogay, Musabixi joogay, Kulmiyana 14 sano joogay. Markii laga rabo Kulmiyihii hore ee ka horreeyey, magaranaysaayey, kan maanta jooga, 7daas sano keliya waxaad noo sheegtaa un bal toddoba mashruuc, waa sanadkiiba hal mashruuc, bal toddoba mashruuc oo u hirgalay oo Somaliland ku hirgalay oo Musabixi gacanta ku hirgalay oo aanad soo qaadanin xukuumad kale oo aanad soo qaadanin madaxweyne ka horreeyey oo aad caawa ummadda u sheegayso, bal noo sheeg. Annagaa kulaba waxa weeye waan u codaynaynaa Muse, bal toddobada inoo sheego, dadka ka iibi. Haddaysan hayn ogolow in magaranaysaay adigu marka aad codayso xisbiga magaranaysa ka soo jeedo Kulmiye oo aad ka soo baxdo oo marka dooda lagaaga adkaada weeye, defeat baad qaadanaysaa ama win baad qaadanaysaa, wax dhexe ma jiro.
Marka sii daa, bal noo sheeg inaad iraado raaliya aflagaadana aysan jirin oo madaxda magaranaysa aflagaadaynaynin. Inoo sheeg toddoba qodob oo ummadda magaranaysa ay ku dhegaysanaysa, 200 ku dhawaadka meesha ku jira ay rabaan inay ku dhegaysta ay maqlaan. Bal mid iyo laba inooga taabo si aan u fahanno mustaqbalka magaranaysa Kulmiye meesha ku wajahan yahay iyo guusha uu heli karo.
May, waa uu ku jiraa ni horta dee horta doodaba dooda waxa ka horeysa horta idinku waxaad ciidankii qaranka ee Somaliland baad ayaad leedihiin oo ciidankii qaranka waa Kulmiya laga haystaa. Maba aaminsaninba ciidanka qaranku inuu yahay ciidankii qaranka ee Somaliland inaga wada dhexeeyey. Marka hore inaad aamintaan baa marka hore fiican oo doodiina se u hagaagto marka hore.
Weli waxaad wareegaysaa doorxul badan kuma weydiin, no, kuma weydiin, please hayna waalin. Toddoba qodob baan ku weydiiyey, inaga daa dooda noocaas oo kale ah. Toddobada qodob noo sheeg, halkii sanaba hal qodob baan ku siiyey keliya. Bal inoo sheeg, ummaddan usoo gudbi adoo raaliya.
Dee meel lamama tirin karaba, lamama tirin karaba.
Waaye, toddoba qodob baan ku inoo sheeg keliya, seven.
May, toddoba qodob, toddoba qodob ha igu xujaynay, laakiin wax qabadka intan ka awoodaan kuu sheegaya anigu ilaa anigu ma soo diyaarsane. Ilaa ma soo diyaarsane.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay, ka socdo daye, noo sheeg haye.
Midda kale dee adigu horta dee nin Somaliland Somalilander baa tahay oo wax badan waad og tahay, laakiin waxa weeyaan waayo macaarid baa tahay, laakiin anaa hadda kuu sheegaya waxyaabo fara badan oo la qabtay oo waddanka laga qabtay way jiraan, waxyaabo qabiyina way jiraan. Marka inta la qabtay haddaan kuu soo qabto, waxa ka mid a lixda gobol ee Somaliland ka mid a gobol aan wax laga fulin ma jirto. Waxaan kuu soo qabanayaa marka waddada Ceerigaabo oo intii dowladdii hore, xukuumaddii hore ka tagtay ee la dhammaystiray, iyada lafteedu waa waxqabad dee.
Waddada Ceergaama la dhamaystiray?
Seen loo dhammaystirin?
Oo Ilaahay kugu og yahay.
Damee horta ay dhaarinaya, adiguba waad og tahay.
Dee ma inaad hayna waalin, waxaan doonayaa.
Horta dhegeysade.
Yaa xadhi ka jaray? Waaya, yaa xadhi ka jaray?
Madaxtooye aanay weligeed yeelan baa laga dhisay.
Waaya, yaa xadhi ka jaray haddii la dhamaystiray? Ilaan wixii xadhiga laga jaraa rabaa.
Weligeed yeelan baa laga dhisay.
Waaya, yaa xadhi ka jaray haddii la dhamaystiray? Ilaan wixii xadhiga laga jaraa rabaa.
Dhegeysadee.
Haye.
Gobolka Awdal marka kuu soo qaato.
Maya, hay soo qaadan toddoba mashruuc baan ku yidhi, ilaa hadda hal mashruuc kama hayo.
Hal baan kuu sheegay, hal ka midaan kuu sheegay hadda.
Yaa ka waayahay mashruucii waddada Ceergaabata iyo Burco soo maaha? Maya, hay soo qaadan toddoba mashruuc baan ku yidhi, ilaa hadda hal mashruuc kama. Codkaasoo la laabanaya.
Kuu sheegay, hal ka midaan kuu sheegay hadda.
Yaa ka waayahay mashruucii waddada Ceergaabata iyo Burco soo maaha?
Haa.
Codkaasoo la laabanaya.
Kool baa dee soo laalaabanaya mugta.
Hadda may maqlaysaa?
Anigu waan ku maqlaya, haa.
Dadku waxay leeyihin odayga qoofal ku jirayaa, waana sheekooyinka lagu yaqaano Kulmiye. Codka si fiican baan kuu maqlayna, waxba codka iska xirin. Dadku waxay leeyihin odayga qoofal ku jirayaa, waana sheekooyinka lagu yaqaano Kulmiye. Codka si fiican baan kuu maqlayna, waxba. Haye, weli miyaad wareegaysaa?
May maqlaysaa hadda?
Haye, si fiican.
Dee may haddaad leedahay lama qaban, dee waa wax gooniya moogte, laakiin waa la qabto, waa la dhisay.
Waayahay, may maqlaysaa?
Gobolka Awdal intaasoo mashruuc baa laga fuliyo oo ay ka mid ahaayeen dee bridgekii.
Maxamedo, may maqlaysaa?
Codkaa soo noqonaya weliba.
Kulmiyow, waxaan ku yidhi waxaad nooga waayahay, waxaad tiri waa la dhamaystira baa tiri. Waxaan doonayaa mashruuc markii la dhammaystiro, waxaynu rabnaa si dadku ay u fahmaan, waxaynu doonaynaa cidda magaranaysaa xadhiga ka jartay, please. Miyaan wax xadhig ka jar lahayn? Miyaan la odhanaynin maanta waxaa xadhiga laga jaraya waddadii Ceergaabo iyo Burco oo la dhammaystiray, waa mahad Ilaahay? Arrintaa miyaan la odhanayn? Mise weli way isla meersanaynaa?
Ma jirto. Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Khadka dee codkaas soo noqonaya, anu waa ku maqlaya, laakiin codkaas soo noqonaya.
Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Muudka yara galniyo. WhatsAppka yara galo, kusoo laabo.
Aalad buu sitaa, aalad buu sitaa.
Bad Macaashow, bad macaashow. Inaadeer, he is recording, ma ogtay? Recording buu ku jira, waxaasuu codku usoo laalaabanaya.
Ninkan waxaan weydiiyey oon ku yidhi, waxaad ii sheegtaa, ilan waa loo baahan yahay inaan isweydiino, haddii ma garanaysaa ay jiro mashaariic dowladda Somaliland, brogaraamo ama projectyo ay xukuumadda Kulmiya Somaliland ka filisay ama Musabixuu ka filay 7 sano dalka uu joogay.
Cabdixakiim baa soo wacay moogta, khadkii waa khalkhalay.
Haye, muudka galde. Bad macaashow, waa ku salaamaya inaadeer. He is recording, ma ogtay? Waxaasuu codku usoo laalaabanaya. Ku soco adu barnaamijkaaga, su'aalaha weydii, laakiin codku wuxuu kusoo laabanayaa sidaan u arko anigu, ma ogtay? Recording buu samaynayaa, laakiin recordingka aniga waxba nagama geline, waxaasuu codku usoo laalaabanaya. Aduu su-aashaad ku socoyn adeero, wad barnaamijka. Waan ku salaamaya.
Thank you very much. Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay oon doonayaa keliya inaan kor istaagno. Markii la doonayo, waad ogtihiin dalkeenna markii laga hadlayo goaliska dowladuhu ay ku faanaan ama la rabo in la qabto, waxaad ogtihiin dalkeenu waxaan ay ku yidhaahdaan afka qalaad waa high standard of living, quality of life and well-being for all of us. Waa Somaliland oo dhan weeyi. Xukuumadda Kulmiya haddii maanta aan weydiino, hal wax oo inooga sheegaysaa ma jirto. In faqrigiiba la dagaalantay iyo magaranaysaayay runtii dadka aan magaranaysaay dee income-ka fiican aan haysanin ama waxba soo gelinba, ma sixir bararkiiba la dagaalantay oo sixir bararkiiba baabiisay? Ma dhibaatooyinkii kale ka jiray Somaliland gudaheeda ee biyo la'aantu ay ka mid tahay ayay la dagaalantay? Waa maya. Ma daawooyinkii dhacay ee dalka lasoo geliyey, raashinkii dhacay ee dalka lasoo gelinay intooda badan ee balastiga ahaa ay dowladda Somaliland ama Musabix xukuumaddiisa inta joogtay la dagaalantay? Waa maya. Caafimaadka ayaan tegaynaa. Ma jirtaa wax caafimaadka ama xataa ha noqotay MCHO ama dhakhtaro la dhisay ama dhakhtarka Hargeysa lagu daray laba qol oo xataa la dhigo dhaawaca ama magaranaysaa dadka markaasi galaa shilalka degdega ah, emergency-ga ah? Ma jirto. Ma waxay dowladdeenu samaysay shaqa abuuris oo waxay samaysay shaqa abuuris maanta la odhan karo intaasoo qof bay shaqo geysay oo maanta shaqaale ah? Waa maya. Ma haysaan. Dadkani marka ay soo korayaan, ay idin imaanayaan meelaha magaranaysaa laga doodo, waxyaalaha qaarkood waxay nagula doodayaan waxa weeye waa ciidankaa keliya weeye. Ciidankaa keliya marka laga hadlayo, ciidanku ma ogaba ciidanku inay yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaa waxay hoos tegayaan wasaaradda arrimaha magaranaysaayay ee gaashaandhigga, waxay hoos tegayaan oo gacanta ku qabanaya madaxweynaha dalka oo commander in chief ka ah, the head of state, waa ninka dalka maamulaya. Haddii intaa la waayo, ciidanku ma jirayo. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan kala tarfaraaruqsan oo aan nidaam iyo maamul lahayn. Waad ogeedeen ciidanka Somaliland wuxuu ahaa ciidankii ugu amniga iyo sharafta iyo disbliinka badnaa marka la eego ciidamada Soomaalida oo dhan. Marka laga tago kuwa Jabuuti, ciidankan wuxuu ahaa ciidanka labaad ee ugu amniga iyo akhlaaqda wanaagsan bay ahaayeen, aan xataa tacadiga aan geysan bay ahaayeen. Waxaad ogtihiin in Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo saraakiil sarsare oo ka hooseysa labadaa nin, saddexdaa nin aan sheegay, inay dhammaantood u isticmaaleen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ka duwan sidii loo isticmaali jiray. Waxaad ogtihiin in dalkeenu ay soo maray muddooyin adag, laakiin uu kasoo gudbay. Musabixi maanta qof kasta oo Musabixi taageeraya kule Musabixi baa magaranaysa dalkan kusoo laabanaya ama aan taageero muujinaya maaha. Musabixi ma aha, waa arrin kale, waa reer nacayb iyo qabiil nacayb weeyaane, ma aha wax kale ma aha. Waayo Musabixi waxaan ku taageera ma laha, xataa haddii aan isku deegaan iyo isku jifo hoose nahay. Dadkii isku deegaanka ahaayeen Musabixi, isku jifada hoose ahaayeen baa waxay leeyihiin, war anaga maanta Somaliland yaanu Musabixi hadduu mar systemkii iyo nidaamkii loo dhiibtay uu baaba'shay Oo xataa baabiinta uu baaba'shay inagu aysan wax gacana iyo wax saameyna aynan ku lahayn, oo markii uu baabiinayna xataa uu diiday inaan gacanta ka qabanno. Ma aha maanta inuu noo soo calacalay, waa inaan maanta isagana gacanta ka qabanaan idhaahda dadka ummadda ka fadhiiso, annaga codaad naga helaysaa ma jire. Ilaan shalay toole namaad weydiinin taladii aad adigu dalka ku hogaaminaysay, aftaag ahayd ee kibirka ahayd, ee markii aad aragtay ciidanka xoogga magarasa dalka Somaliland iyo awoodooda aad magaranaysaa dadka afka u taagaysa, cid waxa weydiin weyda, isku arkaysa inaad adigu magaranaysaa dalkan for the next 10 years haysan karto. Waxaan doonaynaa in dadku marka ay magaranaysaa macnahan la yidhaahdo, markaad doonaysa inaan ogaano valuega dimuqraadiyadda, dadku waxay u baahan yihiin marka hore in horta marka hore practice lagu sameeyo dimuqraadiyadda laftigeeda. Waad ogtihiin dalkeenna dimuqraadiyad kama jirin.
Waar ma ana iyagu hadduu khadka hagaajiyay, hadduu khadka hagaabe su'aalihii waa dhamaystirayaa.
Weli waa kula weerarsanaya, waa yahay, waad soo laabatay. Waxaan jeclahay oon doonaya keliya inaan intaanan u gelin inanka hadalkiisa oo aanan magaranaysaa ka jawaabin, waxaan doonaynaa keliya inaan isweydiino haddii ay noqoto waxaan la yidhaahdo magaranaysaay dhaqaalaha Somaliland. Waad ogtihiin maanta meesha aynu marayno. Bangigii dhexe Somaliland baa intuu gacanta ka laabtay buu yidhi anigu xataa waxba kama qaban karo sixir bararka maanta aad arkaysaan ee ragaadiyey shacabka reer Somaliland oo weliba meeshii ugu sarreysa maraya. Anigu isma lihi dadkeenu inta badan caqligoodu maanta waxa weeyaan halkii ay ka yimaaday buu ku celin doonaayo. Dadkeenu noqon maayaan dad cawaana, dad garanaya meesha ka yimaadeen iyo muddadii ay magaraysaa 7dii sano ugu dambeysay noloshu sida u adkayd ee aad ogtihiin, welibana uu inoo raacsanaa dhiig, colaad, dagaal iyo magaranaysaay dhaawac shacbigeena reer Somaliland soo gaaray gebi ahaan marka laisku wada daro iyagoo dhan. Waxaad ogtihiin in dad amni ku wada noolaa, amni ku kala ganacsanayay oo walaalaha ah inaysan maanta wada joogin, oo maanta aad arkaysaan in amnigii gacanta ka baxay, Somaliland gudaheedana ay kala xidhan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, jawaab ma jirto. He cannot answer those questions. Waan ogahay, maaha khaladku isaga ma aha. Even Musabixi baan ayaan ka jawaabi karin. Maaha inaan waalna maaha. I know this young guy waxa weeyaan inuu ka jawaabi karin, waan ogahay. Sababta saa u leeyahay wax kale ma aha. Musabixi iyana kahayn baan ka jawaabi karno, su'aal jawaab u haynin. Mana aha iyaga laftigooda inaan ku digana xataa maaho. Garashadoodii iyo caqligoodii wax dhaafsiisan wey waxa kale ka hadlaynaa. Dhegaysta walaalayaal, haddaad su'aali weydiisaan ka baxsan awoodda maskaxdayda, ka baxsan awoodda aqoontayda, ka baxsan awoodda fahankayga, ma ka jawaabi karo guys. Inaad markaa igu qabsataan ood igu dhaleecaysaan ma aha. Waayo waa halkii uu idin dhigay Musabixi, waxa weeye waa halkii uu awooddiisa iyo aqoontiisa ay dhigaysa wey. Nina aqoontiisa iyo awooddiisa meel sare ku geysaa, nina meel hoose ku dhigtaa. Maanta waxaan taaganahay meeshii ugu hooseysay ee abid magaranaysaa geeska Afrika ee Somaliland ba ay marayaan. Waa marxalad kala duwan weeyaan, laakiin tusaale fiican bay inoo tahay. Haddii ay uu jiro asxaab kaloo hadlaysa, waxaan soo diyaarinay barnaamijyo magaranaysaayay kala duwan aan doonayno inaan weydiino dadka aaminsan weli waxyaalihii ugu dambeeyey Somaliland ka dhacay muddadii ugu dambeysay, siyaabihii waxyaalihii Musabix iyo magaranaysa xukuumadda Kulmiye ugu dambeeyay ay ka qabteen, wixii ay magaranaysaay hadday noqoto magaranaysaayay caafimaadka, dhaqaalaha, amniga, waxyaala dee fara badan, waxbarashada, intaasoo dhan haddaba u fiirso waa waxyaala ugu muhiimsan weeyaan. Waaba soo qabtaniyo ninka Axmed Aadan le soo qabta. Marka anigu waxaan is leeyahay Maxamedna ku dhaleecayn mayno, ninka la ku dhaleecayn mayno, waa aqoonta shaqsinimo iyo aqoontooda ayaan gaadhsanayn inay magaranaysaayay inooga jawaabaan su'aalaha noocaas oo kale ah. Marka kula dagaalami mayno, waxaan leenahay keliya walaalow, mar haddii aad caqli leedahay ood garasho leedahay ood fahan leedahay, maxay tahay sababta kugu kalifaysa inaad Musabix?